Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Korneel Xaadaale! Korneel Xaadaale! Korneel Xaadaale!
Kacdoon ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qarxay Muqdisho, Farmaajo oo kulan xasaasi ah Fahad Yaasiin kula qaadanaya waddanka Turkiga, nabad iyo nolol oo mar kale fursad weyn u haysata hogaaminta dalka, iyo siyaasiyiin waaweyn oo kusoo biiray isbahaysiga looga soo horjeedo maamulka kooxda Damul Jadiid. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Kacdoon ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli xaaladdu meeshii ugu xumeyd ay maraysay. Inta badan waxaa aad u cakiran xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho xilli ciidamo fara badan oo militari ah ay soo galeen gudaha caasimadda, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Kacdoonkan ballaaran ee looga soo horjeedo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayaa inuu yahay mid saameyn ku yeelan karta nidaamkiisa dowladnimo iyo xitaa u adeegidda qaranka Soomaaliyeed. Xogtu waxay tilmaamaysaa in uu jiro banaanbaxyo waaweyn oo isxiga oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dhaliilay laguna cambaareynayo habka maamul ee Damul Jadiid. Banaanbaxa ugu horreeya la filay in toddobaadkan uu ka dhaco Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, halkaas oo ah meesha ay isugu iman doonaan mucaaradka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo bulshada caasimadda oo kacdoon ku ah nidaamka Damul Jadiid. Dhinaca kale, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markan galaya safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu ka degay xilka madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo uu kulan kula qaadan doono taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo ee Turkiga ayaa ah ka qaybgalka shirweynaha weyn ee nabad iyo nolol, kaas oo lagu wado inuu ka dhaco gudaha magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaas oo looga dhawaaqi doono isbahaysi ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka uu hogaamiyo. Arrintan ayaa abuureysa xasarad kale oo siyaasadeed xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u taag iyo maro la'yahay xal u helista dagaalka siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka horka leh ee ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana hadda noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ku dhawaaqa isbahaysi ka dhan ah isla dowladda federaalk ee Soomaaliya. Farmaajo safarkiisa uu ku aadayay Istanbul ayaa la qorsheynayaa in todobaadada soo aadan uu halkaasi gaaro. Xubno ka agdhow Farmaajo ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey inuu ku wajahan yahay magaalada Istanbul ee Turkiga, halkaas oo uu ka dhici doono shirweyne siyaasadda Soomaaliya looga hadli doono oo nabad iyo nolol ay isugu imaanayaan. Farmaajo ayaa guddoomin doona kulan xubnaha nabad iyo nolol isugu imaanayaan oo ka dhacaya Istanbul si loo falanqeeyo arrimaha xisbigaasi oo ah mid la rabo in la ballaariyo. Qurbo joog iyo xubno aad ugu dhowaa nabad iyo nolol oo ka tegay Soomaaliya iyo Kenya ayaana waxay gaareen Istanbul si ay uga qayb galaan shirkaasi nabad iyo nolol isugu imaanayaan. Waxaa laga dhur sugayaa inay ka soo baxaan qodobo dhowr ah xilli mucaaradnimo toos ah ay ku bilaaban doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, xilli inta badan xubnihii nabad iyo nolol ay sheegeen inay diyaar u yihiin u adeegidda qaranka Soomaaliyeed xitaa iyaga oo mucaarad ah. Farmaajo ayaa marka uu ka dego magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxa uu kulankiisa ugu horreeya la qaadan doonaa Fahad Yaasiin oo isagu inta badan goobjoog u ah arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya si weyn ula socda. Labadooda ayaa dejin doona qorshe iyo istaraatiijiyad cad oo ay kula dagaalamayaan nidaamka Damul Jadiid ee Soomaaliya ka hana qaaday. Kulanka Fahad iyo Farmaajo 4 bilood kadib waxa uu mar kale muujinayaa in nabad iyo nolol ay xubnaheedii ugu waaweynaa isugu yeerayso si loo ballaariyo xisbigaasi oo loo bilaabo mucaaradnimada iyo qaladaadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee gasho si dadka loogu soo bandhigo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaana qorsheynaya inay sii laba jibaaraan howlgallada iyo sidoo kale mucaaradnimada ay ku hayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filaya in shirkaas lagu soo bandhigo dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, mas'uuliyiinta xilalka haya oo qaarkood cadeymo ka haya Fahad Yaasiin in ay xubno kale oo Shabaab la shaqeeyaan iyo arrimo kale oo waaweyn ayaa shirkaas soo bandhigi doonaa. Wuxuuna shirkan nabad iyo nolol noqon doonaa mid si weyn u saameeya Siyaasadda guud ee Soomaaliya. Siyaasiyiin saameyn iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaana qayb ka ah kulanka iyo sidoo kale shirka Nabadii Nolol uga furmaya magaalada Istanbul ee gudaha waddanka Turkiga. Dhinaca kale, Nabadii Nolol ayaa mar kale fursad weyn u haysataa in ay hogaamiso talada dalkan Soomaaliya. Marka la fiiriyo khilaafka xasaasiga ee xilligan taagan, nacaybka Xasan Maxamuud dowladdiisa loo qaaday iyo khilaafka weyn ee ka taagan Muqdisho, waxay mar kale tani fursad weyn u noqon doontaa Nabadii Nolol oo hadda qorsheynaysa in la diyaariyo mooshin ka dhinaca Xasan Maxamuud si xilka looga qaado. Waxaa la diyaariyey ku dhowaad 100 xildhibaan oo Nabadii Nolol ah, iyadoo tiro kaloo xildhibaanana lacag loo sheegay si ay uga takhalusaan Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama arrintan ay ku fashilmeen. Nabadii Nolol waxa ay fursad weyn u arkaan khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka dhex arkaya fursad ah inay la wareegi karaan xukunka iyo talada Soomaaliya, waxayna hadda qorsheynayaan sidii arrintaas ay uga hortegi lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa ku furan daldaloolo siyaasadeed iyo xal u helista khilaafka siyaasiga ee ka taagan Soomaaliya, taasoo mar kale muujinaysa in nidaamkiisa dowladnimo iyo hogaaminta Soomaaliya ay aad ugu adag tahay. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiin waaweyn oo ayaa kusoo biiray isbahaysiga looga soo horjeedo maamulka Damul Jadiid ee looga dhawaaqayo dalkaasi Turkiga. Inta badan siyaasiyiin saameyn ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda lasoo sheegayaa inay yihiin xubno isu diyaarinaya ka qaybgalka shirweynaha Nabadii Nolol, waxaana halkaas kasoo muuqan doona Shariif Sheekh Axmed oo isagu ah xisbiga Himilo Qaran oo isbahaysi la sameysanaya Nabadii Nolol, taasoo mar kale xaaladda murjin karta. Farmaajo iyo Shariifka waxaa ka dhexaysa wada shaqayn weyn. Xitaa markii Farmaajo xukunka uu joogay, Shariifka isagu ma ahayn dadka taargetka u ahaa dowladdaasi oo waxa uu ahaa mid la shaqaynayey. Ku dhawaaqista isbahaysigan weyn iyo kusoo biiritaanka siyaasiyiinta saameynta leh waxay mar kale muujinaysaa in Nabadii Nolol ay diyaarinayso siyaasad abuuri karta dhulgariir siyaasadeed iyo in villada lagu kala tago. Haddii Farmaajo Shariif ay isku biiraan, waxay arrintan dhibaato weyn u horseedaysaa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, oo iyagu markana ay kasoo dhammaatay dhammaan nidaamkii dowladnimona khilaaf iyo sidoo kale buuqa hor leh ay ku abuureen. Hadda waxaa soconaya dhaqaaqyo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jira Muqdisho, Istanbul iyo xitaa dhammaan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, kuwaas oo si weyn looga soo horjeedo. Xaalku waxa uu mar kale muujinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu daaqadda ka baxayo xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhanay nidaamkiisa iyo sidii looga hortegi lahaa. Nabadii Nolol ayaa hadda u muuqata inay diyaarinayso qorshe, istaraatiijiyad iyo loolan dagaal oo ay kala hortegayso Damul Jadiid si xukunka mar kale ay ugu soo laabtaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabaadiino.